Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya su'aalo isa soo taraya oo la xiriira xiriirada ganacsi ee qoyskiisa ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyadoo dadka dhaliila ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada khilaaf dana shakhsi ah iyo maslaxadda qaranka. Qoyska Trump ayaa danaha ganacsiga ka leh saddexda dal ee hadda uu booqanayo ee Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, taasoo ah safarkiisii ugu horreeyay ee Bariga Dhexe tan iyo markii uu dib ugu laabtay Aqalka Cad horaantii sanadkan. Warar dhowaan soo baxay ayaa muujinaya in shirkadda lacagaha dhijitaalka ee Trump uu aasaasay ay la shaqeynayso shirkad kale oo laga leeyahay Abu Dhabi si ay u hirgeliso heshiis ku kacaya 2 bilyan oo ah lacag lagu maalgelinayo suuqyada lacagaha dhijitaalka. Bishii hore, wiilka labaad ee Trump, Eric Trump, ayaa dhammaystiray heshiis ku kacaya 5.5 bilyan oo lagu dhisayo xarun golof oo casri ah gudaha dalkaasi Qatar. Dhanka kale, Sacuudiga, Trump Organization waxay ka wadaa ugu yaraan saddex mashruuc oo ay ka mid yihiin horumarinta dhismayaasha deegaanka iyo garoon golof ah. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeymaha sheegaya in Trump uu danihiisa gaarka u adeegsanayo safarka, iyadoo tiri: "Waa wax lagu qoslo in la yidhaahdo Madaxweyne Trump wuxuu u safrayaa danihiisa. Wuxuu ka tegay nolol raaxo leh iyo hanti ganacsi si uu uga adeego shacabka Mareykanka," ayay marka labaad tiri afhayeenka Aqalka Cad. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.